Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan taariikhda ciyaaryahanka Kieran Tierney oo aan maanta kusoo qaadan doono barnaamijkan nolosha ciyaaryahanka. Waxaana barnaamijka soo jeedin doona anigoo ah Nuur Aadan Shakra. Barnaamijka ayaan gudgali doonaa, saaxiibayaal. Intaan daawad muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka. Kieran Tierney waxaa dhashay 5-ta Juun 1997-dii. Hooyadiisa waxaa lagu magacaabaa Jill Tierney, halka aabihiisa lagu magacaabo Michael Tierney. Kieran Tierney waxa uu kusoo koray guriga walaashiisa ka weyn, waxaana ku yaalay gurigaas waqooyiga Edinburgh ee caasimadda dalka Scotland. Kieran Tierney waxa uu kusoo koray taageernimada kooxda Celtic, waana kooxdii uu jeclaa weligiisa inuu u ciyaaro. Markii uu soo koray, Kieran Tierney waxa uu inta badan hooyadiisa weydiin jiray maaliyadda Celtic si uu ugu ciyaaro kubadda cagta. Waxaad isweydiinaysaa, Tierney maxaa ku sababay in uu ciyaaro kubadda cagta? Kooxda kubadda cagta ee Celtic ayaa sabab u ahayd inuu ciyaaro kubadda cagta, waxaana laba jeer horyaalka Scottish Premier League ay koobka horyaalka ah markay qaaday Celtic, taas oo keentay inuu go'aansado inuu noqdo xirfadle kubadda cagta ah. Waxayna Celtic ka dhisnayd xaafadda uu degan yahay ciyaaryahanka Kieran Tierney. Kieran Tierney waxa uu arkay asigoo maraya tijaabooyin aad u adag, waxauna ku biiray akadeemiyadda kooxda Celtic markii uu jiray 7 sano. Waxaa jiray waqtiyo badan oo Tierney sheegayay waxyaabaha uu aad u jeclaa, sida inuu xafladiisa dhigto, laakiin taasi kama hor istaagaynin inuu sii wado ciyaarista kubadda cagta oo ahaa wax uu jecel yahay inuu qabto. Kieran Tierney ma ahan daafac bidix, wuxuu ku ciyaari jiray garabka weerarka. Tababarihii waqtigaas akadeemiyadda Celtic, Martin Miller, wuxuu ku adkaystay inuu mar walba sii ahaan doono weerarka, laakiin fikirka ah Celtic wuxuu ku arkay isagoo ka tanaasulaya booskii uu tababarihiisa Martin Miller sheegay inuu ciyaaro, waxa uuna sheegtay inuu ka ciyaari karo daafaca bidix. Waayihiisa ugu xumaa Kieran Tierney waxay ahayd inuu ka jabay lugta bidix kaliya asigoo u harsan tahay ku biirista kooxda Celtic 24 saacadood. Erayadii murugada badnaa oo yirina waxaa ka mid ahaa: "Waxaan kasoo dhaqaaqay meeshii abid ugu xumaa maalinta xigtaa, laakiin taas waxay iga dhigtay ciyaartooy aad u fiican u gaajoonaya inuu ciyaaro." Laakiin kooxda kubadda cagta ee Celtic ayaa isku dayday in maskixiyan u caawiso wiilkan yar, laakiin taasi way ku guuleysatay, maadaama Kieran Tierney uu isagu aaminsanaa in uu mar in kici doono. Sida taageerayaal badan oo Premier League ay u rajeynayeen, daafaca dambeedka bidix wuxuu go'aansaday inuu raaco wadadii Virgil van Dijk iyo Victor Wanyama, waxaana doorbiday inuu u dhaqaaqo horyaalka dalkaasi England Premier League, isagoona ku biiray Arsenal 2019-kii. Waxay ahayd go'aankiisii ugu adkaa noloshiisa inuu ka tago koox uu aad u jeclaa. Shaki la'aan, Kieran Tierney waxa uu noqon lahaa ciyaaryahan ku wanaagsan kooxda Celtic, welibana wax badan kusoo kordhiya. Markii uu kusoo biiray horyaalka Premier League, dadka qaar ayaa isweydiinayeen: waa kuma Kieran Tierney saaxiibtiisa? Miyuu guursaday Kieran? Haddii uu jawaabtaadu haa tahay, waa kuma haweeneyda Kieran Tierney? Ma dafiri karno xaqiiqda ah in muuqaalkiisu aad u qurxoon yahay, dhoola cadeyntiisuna aad u wanaagsan tahay. Amy Hale waa gabadha Kieran Tierney gacaliyaheeda ah, waana isjecel yihiin, waxayna kasoo jeedaa Kirkintilloch oo ah magaalo yar ku taala dalka Scotland. Saaxiibta Kieran Tierney ayaa ah mid dancer ah ama midda qoobka ciyaarka taqaana. Waxay isku barteen mar tartan qoobka ciyaar lagu qabtay dalka Dublin. In aad ogaatid qofka dhabta ah ee ka dambeeya magaca Kieran Tierney waxay kaa caawin doontaa inaad heshid sawir buuxo isaga ah. Isaga waa qof aaminsan in uu awood u leeyahay inuu la tacaalo xaalado kala duwan oo ku imaata naftiisa. Waxa kaliya uu aad ugu fiican yahay waa awoodda inuu u leeyahay inuu la xiriiro taageerayaasha asiga taageera.
Saxiixii ugu horeeyay ee uu saxiixo kooxda Celtic ayuu guri ugu iibiyey waalidiintiisa, gurigaas oo ku yaalay Motherwell ee dalka Scotland. Ka hor intuusan u dhaqaaqin Premier League, Kieran Tierney inkastoo la siiyey lacag badan, haddana wuxuu ku raaxaysanayaa faa'iidooyinka la noolaanshaha waalidkiisa. Waxa uu yidhi: "La noolaanshaha waalidkayga waxay iga dhigaysaa inaan salka ku hayo siyaabo badan oo ah noloshayda. Hooyada iyo aabahay waxay weli ka yihiin nafsadeyda mas'uul. Ma qorsheynayo inaan ka guuro maalin uun. Waxaan ku raaxaysanayaa la noolaanshaha waalidkayga," ayuu yidhi. Isaga lacagaha badan uu helo wuxuu ku qarash gareeyaa waalidiintiisa iyo asxaabtiisa. Waxa uu ballanqaaday in uu hubiyo in waalidkiisa, yeeladiisa iyo asxaabtiisa ugu dhow ee dhaqaale aan yihiin mid ku filan, waxayna la mid tahay sida uga go'an tahay garoonka dhexdiisa inuu kusoo bandhigo bandhig wanaagsan. Haddaba asxaabta nagu xiran, intaana kusoo gabagabayn doonaa taariikhda Kieran Tierney. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share gareyso, asxaabta aad la wadaagto. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan ah, waa anigoo ah Shakro Integay.